War walaalayaal, oo Man City saan maxaa nagu galaysiin annaga? Haddana waxay qaateen Rayan Cherki, haddana qaateen maalinlahaas waxay qaateen Rayan Aït-Nouri, maalin kasii horeysa waxay qaateen Tijani. Inkastoo Tijani iyo Rayan Aït-Nouri uu horeeyey. Man City lacagtaa inta ka keenayso idinka lacag idinkuma bayr anaa oge. Almiin walaalayaal, waxaan tartiibiya Janaya afar qaateen, hadda saddex maro sin suuq weli kooma joog raasa. Warayaalo, maxaa kaaga wadaa kooxda Manchester City? Kooxdii Alhilaal ahayd in loo tashtaa u malaystaa. Ninka ay leeyihin Osimhen iyo Theo Hernandez iyo Bruno Fernandes maxay ku sameynaa carabtan? Marka lagu leeyahay mararka qaar lacagtaada wax walba makuu goyn karays, markaan oo kale wahay xalanka hadla. Osimhen inta lacag loo soo bandhig wuu diiday. 26 milyan loo soo bandhigay markii hores waa diiday. 30-aan ku xogta waa diiday. 40-aan ku xogta waa diiday. 45 milyan sanadkii qaadina la baryeer waa diiday. Maxaa saan loogu galaa? Dhanka kaleeto, ninkii Luka Modric ahaa, Vitinha markuu saa u fiiri waa ka aamusi waay. Waxaa lagu yaqaanaa sida caadiga kubadda cagta ah, xidiga hadduu fiican yahay waa in la ammaanaa oo la dhiirigeliyaa. Weliga Alleh marka xidiga laacib oo laga aamusahay. Ilaahayo ma u ciyaaro kooxda ugu hooseysa, ma u ciyaaro kooxda loogu necib yahna, ma u ciyaaro. Waayo markaan Luka muxuu ka leeyahay Vitinha? War u farxad badan leh taageerayaasha kooxda Al Nassr. Ninkii Ronaldo ah maxaa ka soo kordhay? Saddex ilaa iyo laba shay aa Cristiano Ronaldo kaaga sheegi doonaa. Salana u saari doontaa Ronaldo. Nin Ronaldo, saaxiib yaalow, dadka la iska caya maaha. Ninkan imtixaan waa, saaxiib yaalow. Ninkan waa sax, Messi waa ka Ballon d'Or badan yahay yani, laakiin saas ay tahay CR7 wuxuu sameynaya wax caadiya maaha, saaxiib. Sadio Mane ninkii ahaa waxaa ogaa asoo khatar ah uu ka tagay kooxda Liverpool, Bayern Munich uu aaday, wayar roonay, Al Nassr uu aaday. Ninka waxaa ku dhacay maxay tahay osaan loogu ihaanaysanay? Maxaa markaan ku dhacay asagana? Waayahay, kooxdii ahayd Arsenal maxaa taqaana adihe lalabada ee kuwada suuqa iibsiga maxaa ka war ma ka warhaysa adiga? Marka waxay qaar ku saariyeen waayaan ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko oo ah weeryahan keliya ee taageerayaasha Arsenal niyad ku dhisanayeen. Marka waayo maxaan kaaga wadaa? Wax badan ee muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga maloo furto. Waayo hadda aan gudagalno. Waayahay, markaan au soo laabto dhankan iyo kooxda Alhilaal ah. Markaan usoo laabto, saaxiibayaalow, kooxdii ahayd Alhilaal waxa ku dhacay hadda arki lahayd waa yaabi lahayd. Maxaa ku dhaca? Waayahay, waxaa ognahay marka la joogo dhankan iyo Sacuudi Carabiya, Alhilaal waa mid ka mid a kooxaha yani ugu dhibka badan leh waay. Hadday awood tahay kuma gaaraysid, hadday dhaqaalo tahay kuma gaaraysid, maamul wanaagsanaan tahay kuma gaaraysid, oo ciyaartoyga u dhaqaaqa badanaa way ka libin keenaan, imtixaanin waay. Waayahay, markaa Alhilaal saddex jab oo waaweyn la kulmay, saaxiibayaalow. Inzaghi u dhaqaaqeen waa keensadeen oo ah macalinka kooxda Inter Milan. Waxay u maleeyaan wax walba inay fududahay, laakiin markay u dhaqaaqeen Osimhen dhididaa ka imaada dhidid. Osimhen ugu dambeyn wuu diiday wax kastoo loo sameeyey. Osimhen nag waa diiday. Bruno Fernandes wax kastoo 700,000 way qaadanaan lahay waa diiday. Theo Hernandez ugu macquulsanaya Allah ninka halkaas uu aadi karaa wuu asagana wuxuu dhahaa, waxaan idin sheegaa, Yurub aan rajo kale inaan si ciyaaro Yurub meel u socdo malahan adduunyada. Marka waxaa ogaataa waxyaaba qaar waxaa jiraan lacagtaada aysan kuu goyn karin. Wax walba aad samaysid isnaftin waxba kuma tarayso. Marka jabka ugu weynaa, asxaabeel, waxaa leeyahay meel kastaa loogu maaleysana kooxda Alhilaal. Qof kastee doontaan waa diidaya. Victor Osimhen ay doonteen wuu diiday, lacag kastay u ballan qaadeen. Bruno Fernandes ay doonteen wuu diiday, lacag kastay u ballan qaadeen. Xitaa Theo Hernandez asagana asagaa ugu dambeeyay dadka diiday. Wuxuu dhahay aniga halka uma socdo, waxaan rabaa asaga Theo Hernandez naftirkiisa ciiluu qabaayo, wuxuu rabay inuu aado dhankaas Real. Real way ku boodo, waxay dhahay kumar masaxab nagu kala waday. Hadda marka maadaama saddexdaas yani maxaa la sheeg ay rabeen inay qaataan, nasiibkana uu yani u saacidi waayey inay qaataan kooxda Alhilaal, wax walba iyaga u quuray. Marka waxaa leeyahay waxay rabaan inay qaataan ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Waa weyga keliya ay haystaan. Haddii asagana waayaan, hal wey kale oo hari doono waa ninka ay leeyihiin Darwin Núñez waay. Kaasaan uu salan dhihi karaa ninkan inuu diidi karo ee markaa u badan tahay. Farxadan u wadaa Manchester United oo isla haddeertaan aan kuu sheegi doono duuliga. Marka Victor ninkan aan leeyahay, ninkan leeyahay aan dhahay Victor Gyökeres 35 milyan aa loo soo bandhigaa leeyahay inuu sanadkii u qaadan doono. Marka waa 35 milyan oo gacan saar of bilow weliba oo bilowgu markii haddana weli xataa wada hadal fiican ma dhicin inuu intaan ka badan dalbada laga yaabaa. Xitaa 40 hadduu dhaho kale way siin karaan, 45 xataa way siin karaan sanadka. Ninkan way u ooman yihiin kooxda Alhilaal mar le ah qof weyn aan qaadana ay ka taagan tahay. Marka haddii laakiin ceeb waxay imaan doontaa oo kooxda lagu sii maadaysan doonaa. Haddana maalinku u dhaha Victor Gyökeres ani idima soo socdi oo ma idin imaanaya, maalinku u dhaho xaalka wuu adkaan doonaa. Hadalka marka farxadda iga qabsada. Waxaa leeyahay saaxiibayaalow, warar badan waxaa jira sheegaya in Manchester United ay xiriir la samaysay right now weeraryahanka kooxda Sporting ee Victor Gyökeres. Xaalka marka waa fiican yahay. Weliba xitaa Victor Gyökeres waxaa leeyahay yani mindsetkiisa wuu bedel. Yani marka hore wuxuu rabaa leeyahay koox ka ciyaarsa Champions League ama tartan Yurub ku jirto.
Laakiin markuu arkay inuu xaalka adag yahay, Chelsea ay qaateen dalab, Arsenal iyo Seska ay rabaan, xaalka adag, wuxuu isleeyahay intaa meel eber soo dhiceed sanadka soo aadan ka quuso iyo tartan Yurub ha ciyaarin, sanadka Manchester la jabhaday, sanadka soo aadan u dagaalan in markaa tiimkaaga aa keentid sanadkan dhankaas iyo Champions League ama tartan Yurub. Marka hadda kolley maadaama ay la xiriireen, wixii ka soo baxa arki doonaa insha Allah. Kolley waxaan rajeynaa taageerayaasha Manchester yarkan adinku inuu idin dambeyn doono, dantiisa ku jirto, sababtoo meel kale aada malahan. Laba option la offer markaan: Barca ma rabto ninkan, Real ma rabto, Liverpool inay meel un ka soo baxda laga yaabo, laakiin Liverpool ninkan xataa 27 sano jira, lacag waaweyn ma ka bixin karaan. Marka ninkan ama Sacuudi ku dambeyn doonaa ama ninkan Manchester aadi doonaa, waa labada option hadda aan soo dhalina waay. Waxaa hadda ku jirnaa weli, saxbiyaalow, dhankii iyo kooxda Manchester United hadda ku jirnaa. Ninkan aan ujeedin Mbeumo waaye, naftirkiisa cariiri ah markaan nilgelin rabaa taageerayaasha Manchester United oo yaa idin gelin rabaa? Waxaa idin gelin rabto kooxda Spurs aa ninkan rabto, maadaama Spurs ay qaadanayaan ninkan macalinkiisa oo ah Thomas Frank, macalin u ah kooxda Brentford. Waxay rabaan in ninkan usoo maraan si ninkan ay u qaataan. Laakiin halka dhibaa jira waxay tahay oo ninkan aysan Tottenham ku qaadan karin, ninkan asaga ma rabo meel ay kooxda Manchester United. Wuxuu taagan yahay option keyga koowaad, keyga labaad iyo keyga saddexaad waxaa waaye kooxda Manchester United uu leeyahay. Marka 80% waxaan dhihi karaa marka yarkan gacanta kusoo dhigay kooxda Manchester United. Hadda marka waxaa leeyahay heshiiska keliya wuxuu xayir yahay kooxda Manchester in la xaajootay ay ku qanciso ninka kooxda Brentford inay ka qaataan. Hadda marka waayahe aa u soo laabto ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee soo maray ever taariikhda kubadda cagta. Warkii ugu yaabka badnaa ama ugu xisaab badnaa ee maqlaan taageerasha kooxda Al Nassr waxaa waaye in Cristiano Ronaldo uu xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda Al Nassr, welina uu sii ciyaari doono kooxda, laakiin uu meesha sii raaciyey haddii uusan dhaawac xun uusan soo gaarin. CR7 wuxuu sheegay ama wuxuu rabaa inuu ciyaarihii sii wato, laakiin haddii dhaawac halis uu soo gaaro, wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba ka fariisan doono kubadda cagta. Yaa waaye ninka 37 sano kor u dhaafay ee isagoo da'daa jiro in 111 kulan u safta koox Sacuudi Carabiya ah, kadibna markuu ciyaaray 111 kulan dhaliyey 99 gool, caawiyana 19 gool, hal gool keli hadduu dhalina, by the way, wuxuu noqon doonaa ninkii dhaliyey 100 gool uu markaa uu noqon doonaa. So marka CR7 caadi maahan. Kooxa badan, koox inta fiiriya, Ronaldo inta uu soo ciyaaro dhan wuxuu dhalinayay kooxaha 100 gool wax ka badan u dhalinayay. Sporting Lisbon usoo dhalin 100 gool, Juve 100 usoo dhaliyey, Manchester 100 usoo dhaliyey, Real sidoo kale. Haddana waa kaasaa, hal gool kale hadduu dhaliyay 100 gool uu dhalin doonaa. Sagaal kulan oo Nations League markuu saftay sideed gool u dhaliyey. 221 kulan uu ninkan u ciyaaray xulkiisa Portugal, 138 gool u dhaliyey, 48 caawina u raacsan. Waa ciyaartooyga taariikhda kubadda cagta ugu goolasha badan leh. Markay noqoto kooxaha goolasha loo dhaliyey, 800 iyo something uu dhaliyey. Waa ciyaartooyga koowaad asagana saa sameey waay. CR7 waa ciyaaraan mucjiso waaye, wax badan runtii laga filan karaa mar walba waaye. Xalna waa kaasaa, Ilaahay wuxuu qadaray ninkan inuu ku guulayso tartankaas Nations League. Sidoo kale ka hor Portugal, ka hor Ronaldo ka wadaa, fiiriya, Portugal hadda balaayada laga dhigayo wax jira maahan. Ronaldo la'aantiis waxa uma ahayn. Fiiriya, ka hor Ronaldo hal mar xataa final meeshan tagay, iskhilaaf inay koob qaadaan. Kadib Ronaldo afar jeer final tageen, waxay ku guuleysteen tartanka Nations League oo laba mar ah, hal Euro waa ku guuleysteen 2016-kii. Euro ciyaar maha ogta meel laga sheekeynayo oo kooxaha imtixaan, xulul imtixaan isugu imaanayo. Marka CR7 inaba caadi maahan oo waxaa waaye saakadan aan ka hadlaya marka yani Ronaldo uu dhahay xulkeena runtii dalkeena dal yar oo runtii, laakiin saas waxaan ku faanayaa inaan ahay hogaamiyaha runtii qarniga in ahaa ku faanaya uu leeyahay. Waana sax waaye, Portugiiska dhan waxaan ku baranay Ronaldo dartiis. Caadiyanna markay guud ahaan la fiirina dal yar waaye, kubad ahaana runtii dal yar uu ka ahay, laakiin Ronaldo xulkan wax badan u qabtay. Dhanka kaleeto ninkii ahaa Luka Modric waa ka aamusi waayey ninka ay leeyihiin Vitinha kadib waxqabadka zaa'idka runtii uu la imaaday. Luka wuxuu leeyahay Vitinha waa mid ka mid a ciyaartooyda khadka dhexe kuwooda ugu fiican uu leeyahay, haddii uusan ahaanba kan ugu fiican. Maalintii dhibayd uu leeyahay, wuxuu ka hadlaya kulanka Germany, wuxuu leeyahay markii uu bedel kusoo galay xilligii yani Cambier dambe soo wax badan leh runtii uu sameeyey uu leeyahay. Ciyaartan wuxuu ku sameeyey isbeddel weyn. Waxaan filayaa inuu soo qaatay xilaareed cajiiba. Waa nuuc ciyaartooy ee kooxda ka caawiya inay u ciyaarto kula ilaa heerkeeda ugu sareyso. Luka marka Vitinha faraha ka qaaday. Vitinhana waxaaba lala bardhigaa Pedri Gonzalez lala bardhigaa dadka badan xilliga xataa qaar aaminsan inuu Vitinha xoogaa yar ka yar fiican yahay ninkan ay leeyihiin Pedri. Imtixaan waaye, waa dhaqaaqaya, waa jiidaya, waa isku daba wareegsanaya, baasaayo waaye, madaalayo, mashiin waaye. By the way, macalinkii kooxda Brentford ee Thomas Frank hadda marka waxaa leeyahay Tottenham waxay ku dhowdahay in ninkan ay macalin ay ka dhigato. Sidoo kale heshiis ay la gaarin leeyahay already. Marka labada maalin ilaa halka maalin ilaa saacada lagu soo aadan leh waxaa laga yaabaa inay maqashid Spurs runtii waxaa qabtay macalin cusub oo la yiraahdo Thomas Frank. Macalinka marka waxaa runtii saarnaan doonta markaan mas'uuliyad weyn saarnaan doonta, sababtoo ah markii Brentford aa leelinaysid iyo markaa Spurs leelinaysid laba xaalad oo kala duwan waay. Brentford oo kale hadda maanta Serbia u dhaadhicisid Ma lagu yaabaa oo Brentford miya caadi walle, laakiin markii Spurs aa Serbia u dirtid, war derbiyada lagu qoraa weligaa ma lagu ilooba weligaa Allah saasaa u gashay. Waxay u soo dhacday ninkii oo Ruud van Nistelrooy, afar kulan Manchester la soo leeliyey, Leicester la siray, Leicester macalin loo noqdo, Serbia la riday. Marka ninkaa shartiisa Allah idin batiyo. Macalinkii xulka Spain aa markaan hadlayo hadal yaab loo qaado, wuxuu leeyahay Lamine Yamal ma aha musharax Ballon d'Or uu leeyahay. Waa yaabantaas leedahay macalinka, maxaa ku dhaca wiilka, muxuu ka rabaa? Wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, wuxuu sameeyey wax ka badan in ku filan kulaha Ballon d'Or loo tartamay waxaas. Yacni Ballon d'Or-ka qofka waxyaaba u baahan inuu sameeyo si Ballon d'Or uu guuleysto, wax ka badanna uu sameeyo leeyahay macalinka kooxda Spain. Marka ninkan nabcali maahan. Sidoo kale Yamal wuxuu qaatay, saxbiyaal, sanad cajiib runtii qaatay Yamal sanadkan. Yani waqtigii la kiili ma ahnay, inkastoo waqtigii akiili dambi weeraa saxbiyaal, waqtigii Ilaahay waay, Ilaahay wuxuusan raali karin dhaca. Marka ereyga in badan waa iska isticmaalaan, laakiin khalad waay. Inuu Yamal marka waxaan dhihi karaa nasiib uma lahayn, sababtoo ah sanadkan bal fiiri hadda dhammaaday, La Liga ku guuleystay, Copa del Rey ku guuleystay, Spanish Super Cup ku guuleystay, Nations League runtii final tagay, 21 gool dhaliyay, 25 caawin uu sameeyey, chance-ka ugu badan oo abuuray, gambiska ugu badan oo dhammaystiray. Sidoo kale wuxuu noqday xidiga ugu fiican ama daayarka ugu fiican ee horyaalka La Liga noqday. Marka imagine ninkan hadduu qaadi lahaa ka war Ballon d'Or, maya, ninkan hadduu qaadi lahaa ka war, ka war Champions League, Inter ay reebi lahaayeen, PSG ay ka badi lahaayeen, sidoo kale Nations League hadduu guuleysan lahaa ka war. Laakiin intaan runtii maysan dhicin oo qadar Rabbi arun socotay. Waayahay, markaan aa umaado dhankan iyo kooxda Manchester City, haddii ay dad i wareeriyeen, dad hadda iga cabsiinayeen kuwan waay ciyaartooy in lasoo qaataba kuma adka, halka Arsenal dhiidka ka baxayo iyo buuq ay maraan ayaabays. Maantana waa kaasaa Rangerkii qaateen. War Liverpoolshii oo lisdhahaya wax kale ogtaa ma lahan, baahi waay aa saddex ciyaartoy sii maros, Frimpong iyo Wirtz in lagu dhawaaq la dhaman bis, Frimpong waa lagu dhawaaq sanad, Wirtz iyo Milos in lagu dhawaaq bis dhaman, saddex ciyaartoy reer sii maros ka war, halka Arsenal hal submed bis ay qaateen oo ciyaartoy kale u dhimin weli. Ilaahay amarkiisa badanaa raggaana waa kaasaa weli waxay damacsan yihiin ciyaartoy kala badan leh, Tijani, Rayan Aït-Nouri, Rayan Cherki, laba Rayan hal mar imaadeen. Pep Guardiola markaa waxa uu damacsan yahay wallahi wax yar maaha. Ilaahay shartiisa ninkaa idin mootiyo. Hadda markaan waxaa loo jeesan doonaa Tino oo dambeyn midiga u ciyaara kooxda Newcastle markaan loo jeesan doonaa. Hadda Tare Man City waa heshay daafac dhex Man City saasuu ku yahay, waayo Joško dib loo soo celin doona. Xataa Joško iyo Dias markaas la ciyaaraa maalmahan dambe ha ku hadlin waay. Fiiriya, Khusanov sii joogay, wiil kaloo yarka isaga asna Palmeiras laga soo qaaday. Daafac Man City saas markaan ka yahay, looma baahno Akanji iyo Ake iyo Stones, saas waa weli okay. Laakiin Man City markaa waxay u banaan doontaa hal ciyaartooy garaba iyo sidoo kale ciyaartooy duwe ay u baahnaan doonaan markaan. Marka arki doona waxa dhici doono. Waayahay saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Sadio Mane maxaa asaga ku dhacayo? Mane, Laporte, Marcelo Brozovic, Otavio, kulligooda waxaa loo digay ama loo sheegaba inay tiimka bixi karaan. Sadio Mane runtii Al Nassr waxay shacisay inuu kooxda ka tagi karo, bedelkiisa runtii si deg deg ah ay u keensan doonaan. Marka Sadio Mane maanta laacib ahaa lahay, hadduu bandhigiisa joogtay lahay, hadduu xilligiisa Liverpool suu ahay uu ahaa lahay, maanta saan ma loo digteen. Fiiri Mane oo Ronaldo ka yar adduunka nin marka lagu leeyahay saxaabada isku dhaafa zaal been maahan. Mane Ronaldo aad ugu yaryahay, daa ogta haddii kale 40 jir waa Ronaldo. Saas xitaa Ronaldo muhiim waay, waa la barbaraya inuu jooga la leeyahay. Muxuu ku keensaday? Yacni hard work nimadiisa ku keensaday, halka Mane loo jakiro oo inuu kooxda ka baxal rabo. Mane marka saxaabada waa ku daayay. Dhan kaleto ninkii ahaa saxaabada Alejandro Garnacho waa la gaadaya, waa la gaadaya. Mataqaan waxaan ka wado? Chelsea iyo kooxda Arsenal waxay rabaan ama qaab hoose u rabaan in ninkan ay la saxiixdaan. Manchester waxaa la fahansan yahay lacagta yarkan ay ku rabaan inaysan yani gaarin 60 milyan, 55 milyan, 50 milyan ilaa 45 milyan meelahaas ay ku rabaan. Chelsea marka ninkan qaab hoose ula socotaa, waxay rabaan in hal mar soo wada baxaan. Arsenal sidoo kale waa rabaa. Marka Garnacho meelaha mar dhow ka filo. Clement Lenglet, daaficii hore kooxda Barcelona, waqtiyadan dambe aan rajeynayo inuu qaab amaah ku joogo kooxda Atletico Madrid. Hadda markaa waxaa leeyahay kooxda Atletico ninkan si rasmi ah ugu biiray. Asaga Barca waxay ogolaadeen inay kala tagaan. Ninkan markaas waqti xirkan waa ciyaartoy u ciyaaray kooxda Atletico Madrid waaye 2028na ilaa xilligaas uu kooxda baaqi kusii ahaan doonaa. Ninkan ujeedin Cabdalla halka waaye waa Scott Carson. Ugu dambeyn runtii wuxuu ka tagi doonaa kooxda Manchester City kadib markuu qandaraaskiisa dhamaaday, ilaa haddana aan laga saxiixin wax qandaraasa. 6 sano uu ninkan la joogay kooxda Manchester City, ugu dambeyn waayihiisii waqtigiisa soo dhamaaday. Man City waxaa ka baxay haliyey weyn aa runtii ka bixi doona. Waxaan rajeynaya ugu yaraan 12 koob inuu ku guuleysto amalina, asagoo markaa ciyaaray keliya wax ka yar 150 daqiiqa. Marka bal fiira meeshaan, fiiri, 100 daqiiqa camal ala ciyaara mise 102 daqiiqa miyaa u ciyaaray. Maantana waa kaasaa 12 koob iska wataa. Ilaah adduunka ku fii ninkan. Waayahay, markaan oo soo laabto kooxda Arsenal, muuqaalka bilowgiis waxaan kuu sheegay Arsenal inay halis ugu jiraan inay waayi karaan Benjamin Sesko. Okay, ma og tahay Soomaalida ina dhahdo daahanaha hortii dafaa jooga? Ma og tahay ina Soomaalida dhahdo? Okay, ma og tahay marka hore in la filayo in Wirtz uu ku biiri karo Man City, laakiin wax walba isbedeleen? Ma og tahay in Wirtz uu ku biiri karo Bayern Munich, laakiin wax walba isbedeleen? Ma og tahay in Jules Kounde oo hadda Barcelona joogo inuu Chelsea ku biiri karo, laakiin wax walba isbedeleen? Casado ma og tahay inuu Liverpool ku biiri kare, laakiin wax walba isbedeleen? Yani waxaan ka wadaa Daara hortii dafaa joog. Qofkan haddaa dhaqsi qaadan weysa, qof kale qaadana u hel. Arsenal ilaa hadda lablab bay ku wadaa leeyahay dhankan suuqa iibsiga. Ilaa haddana war saxa waa laga soo saari lahaa dhankan Benjamin Sesko. Waa sax inay kooxda keliya ay la xiriirtay ay tahay kooxda RB Leipzig, laakiin hadda ma qaadan karaan. So marka nasiib waxaan rajeynayaa macalinkan ujeedid waa macalinka kooxda Inter Milan waaye, Christian Chivu inuu magaciisa yahay rajeyna. Waxay caddeeyeen Inter Milan inuu yahay macalinka saxda ah ilaa iyo 2027-da uu kooxda uu baaqi ku ahaan doono. Marka waxay buriyeen ma dhihi kari, waxaa ka tagay ninka ay leeyihiin Inzaghi. Anaa waa Inzaghi inuu baxayo, sababtoo ah waa nin loo soo bandhigi waayey 26 milyan sanadkii. Ninka maa joogay, waana macalinka ugu mushaarka badan laga dhigay, ninkii ahaa Rasmus Højlund. Kadib maalin markaa dhahay, maalin maxay tahay Saka dhahay, Ilaahu maskaxda ii siyaadi. Rasmus Højlund kan kooxda Manchester United wuxuu u sheegay taageerayaashooda iyo dhammaan maamulkooda inuu ninkan meel u soconin, in ninkan qandaraaskiisa weli uu wax ka harsan yihiin, uuna rabo inuu booskiisa u dagaalamo. Markaasaa kuwa badan waxay dhaheen, Ilaahay ku cadaab, naarta jaxiim Allah ku geliy, kooxda ka tagay taagihiin. Laakiin hawelina oo ninkan inay Inter qaata laga yaabaa. Sidoo kale waxaa kooxda ka bixi doona laba ciyaartooy oo qaab free ugu bixi doono, waana Victor Lindelof kan hortiinada ka muuqda, iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Christensen. Magaciisa maxaa ka niyo Christian Eriksen andhaye oo isku qalda labada magaca. Marka waxaa Manchester qashinkan waa ka tagayaan, saasaa in raba ciyaartooyda Manchester. Kuwa waxaa jiraan oo badan u qalmin. Luke Shaw xitaa maxaa ka reebanaysin? Luke Shaw waxa dhan ha lagu cuno, sababtoo ah sida caadiga ah qofka marka jirkiisa uu wasaq yahay oo uu rabo qofka inuu ishagaajiyo si dhar cusub uu u gasto, wuxuu u baahan yahay qofka inuu qabaysto, uusan nadiifiyo, kadib waa in dhar cusub gashtaa waay. Laakiin ka waran qofka asagoo wasaqa, haddana haddii qof dhar cusub, dharka adduunka ugu qaalisan hadduu xirta, ka waran? Waxba isma bedelayaan oo labiskiisa lasii xumaanaya. Marka Manchester waxay u baahan tahay in horta intaysan waxba keenin waa inay ka takhasushaa ciyaartooyda wasaqda ee kooxda joogo, kadib ah haddana kooxda la habeyn kara oo runtii kooxda dib loo abaabuli karo. Laakiin haddii kooxdii ciyaartoydii la joogaan, waxay isbedelaya ma lahan, oo waxaa waaye jugjug mar walba meesha la jooga. Marka saabtida qaaliga ah waxaa hadda seasonka saas oo nagu soo dhamaaday. Waxa keliya ah ee hadda marka noo har waxaa waaye tartankan koobka kooxaha adduunka. Asagana waxaan rabnaa si aad iyo aad inaan xoog u saaran hadduu ilaa rabo aan aragno kooxda runtii ku guuleysan doonto. Marka asxaabtida qaaliga ah, aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo koobaad wala wadal karaan noqdo. Haddii markaa in muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gablan furtaro. Mahadsantihiin saaxiibkiin taaga beel. Nabad.